Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta si rasmi ah mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera kala wareegay shan gaari oo qabaala oo golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ugu deeqeen ciidamada ammaanka. Goobta ay ka dhacday wareejinta gaadiidkani ayaa waxaa ku sugnaa wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si wada jira u sheegay in gaadiidkanu yahay midhihii qorshaha dowladda hoose ee sanadka 2019. Waxaanuu furaha gaadiidka si rasmi ugu wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, halka guddoomiyuhuna uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Wareejinta shan gaadhi oo ah gaadiidkii 2019-ka qorshaha dowladda hoose ku jiray ee karamada gaadiid u adeega ummadda oo ay booliisku leeyihiin. Waa shanta gaadhi ee qabaalada dabadeena taagan ee waaweyn halkaa yaalla. Shanta gaadhi qorshaha dowladda hoose iyo ogolaanshaha xildhibaanada goladaha deegaanka wuxuu ahaa in lagu adeego gobolka. Runtiina farxad weyn bay noo tahay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba qaranka. Wasiir iyo jananka ku-xigeenka waxaan mar labaad ku soo dhaweynaynaa xadhaka jirista iyo maxay tahay wareejinta xadhaka jirista iyo inay nagala wareegaan. Anaguna diyaar waxaanu nahay wax alla wixiina looga baahdo haddaan degmada nahay kor u qaadista nabadgelyada qaranka iyo degmada iyo gobolkaba.
Mar walba halkan waxaa looga gurmadaa nabadgelyada, nabadgelyaduna waa mudnaanta koowaad. Sacaadda wasiir, wax kasta oo aynu qabanno waxa ugu horreeya waa nabadgelyo, shaqadaanu qabanana waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Annagii biliisku waxaan isku nahay hal qof baan isku nahay. Waxaanu halkan ka mar walba xaalad kastoo timaada, haddii ay dhuxul ugu sahlo dhuxulle laga cabanayo, waxaan dirnaa gaadiid baan dirnaa iyo biliis. Marka qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goda Weyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaari goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay adeegyadooda inay qabsan karaan ayaanu qorshaynay. Go-aankase waxaa iskale cidda shaqadaa maamusha, anagu qorshahaygu sidaa weeyi. Waxaan barasaabka ku wareejin doonaa furayaasha, deedna waxaa ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirkuna waxaa ku wareejin doonaa jananka. Marka aad baad farxaad noo tahay in Ilaahay subxana watacaala noo sakhiro qorshihii aanu sii diyaarin inuu noo fulo.
Mar kasta oo degmooyinka nabadgelyada waxaanu maxaanku dhahday ku qabannaa inta aanay dhaafin halka ay wax ka dhaceen. Waxay nagu kalifi jirtay gurmadka aan u galayna in mararka qaarkood baabuur kiraysanno oo bulayska loo kireeyo ay nagu kalifi jirtay. Taasaa keentay in golaha deegaankuna uu kalfadhi ka yeesho, ansixiyaan 95-taa gaadhi inay bulayska u iibiyaan si loogu sugo guud ahaanba nabadgelyada gobolka ayay ku bixiyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera. Bulayskana waxaa maamulay wasiirka arrimaha gudaha. Sacaad wasiir, waxaan kugu wareejinayaa markaa shantii gaadhi ee laygu soo wareejiyey furayaashoodii ayaan aniguna kugu wareejinayaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee Somaliland Cabdiraxmaan Fooxle ayaa dowladda hoose magaalada Berbera ku ammaanay doorka ay ka qaadatay arrimaha nabadgelyada.
Maayarku waa ka koobaad ee had iyo jeer ciidanka biliska gacanta haya. Gaadiidkan maaha kii ugu horreeyey uu keeno, gaadiid hore oo laankuruusanaa oo labaa iyo dhowr xaajeedood iyo baabuur badan uu iibiyey oo qaybta ka howlgeliyey baa jiray ka hor intaanu shantan keenin. Waa nin had iyo jeer ciidanka dhismihiisa iyo la socda noloshiisa, waa nin ciidankiisa gacan siiya, waana maayarka keliya runtaan sheegayaaye ee ku soo kordhiya ciidanka bilayska gaadiid iyo waxqabadba.
Sidii ka muuqatay barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashada uu ku soo galay ee madaxweynaha lagu doortay, xukuumadda barnaamijyadeeda xukuumadeed waxaa ugu horeeya waa kow waa nabadgelyada, waa laba waa barnaamijyada horumarinta caafimaadka, waxbarashada, biyaha, inta adeega bulshada la xidhiidha. Waxaynu la soconnaa markaa inaynu maxaanku dhahdayey barnaamijyadeennan marka aynu doonayno inaynu hirgelinno nabadgelya meeshay jirto ayaa nidaamna jiri karaa, horumarna jiri karaa. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray maxaanku dhahdayey gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynu u qorsheynaynaa Ama degmooyinka maxaanku dhahday ha noqoto, ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmad birmadka biliisku leeyahay, oo marka maxaanku dhahdaye ay waxyaala yimaadaan halkan maxaanku dhahdaye laga gurmado, oon maalinba la odhanin maxaanku dhahdaye meel heblaaya laga soo qayliyey, meel heblaaya laga soo qayliyey. Inaynu halkana ka samayno kuwaasaanu annakiina u qorsheynaynaa markaanu isla aragno taliyaha iminka ciidanka biliiska.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose Berbera oo bilihii u dambeeyey waday dardargelinta dhammaystirka qorshayaasha sanadka 2019 ayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku wareejiyey xerada ciidanka birmadka oo ay dhistay dowladda hoose magaalada Berbera. Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayirka magaalada Berbera, iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ka hadlay ahmiyadda xeradan ay u leedahay ciidanka iyo xoojinta amniga.
Ugu dambeeyey, sacaadta wasiir, xeradan ciidanka loogu talagalay birmadka, xeradan maadaamay hawl ciidan tahay, taliyaha ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdillaahi Fadal Iimaan wuxuu soo diray hoggaanka dhismaha ee u qaabilsan booliiska. Marka iyagaa nashqadan iyo dhisaynkan iyo waxaan keenay, intii ay keeneen ayaa anaguna aanu qabanay. Waxaanan weli la garab taaganay insha Allahu tacaala, maadaamay gobolkii iyo degmadii ay soo degayaan, wixii adeegyada ah ee aan u qaban karayno ee heer degmo ah.
Waayo aragnimo fara badan annagoo qabna, nabadgelyadu inta markay wax dhacaan halkeedaan ugu tegnaa. Waxaan ognahay meelo badanoo maanta la xallin kari laayahay oo aqal yaroo meel laga dhisay ama beer barkad meel laga qoday dhibteedu markii dambe weynaatay. Marka u horreeya dhawaaq noo soo baxo, waxaan ugu tegnaa halka ay dhawaaqu ka soo dhacay. Waxaa laga yaabaa shan meelood oo kala duwan in dhawaaqyo fududi ka soo dhacaan oo haddaan markaaba la gaadhin sababi kara culays dambe sababi kara. Shanta meelood marka loo gudbinayo waxaa loo baahan yahay in la helo ciidan meel walba tega.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa caddeeyey in xeradan birmadku u adeegi doonto gobolada xadka la leh gobolka Saaxil, waxaanu mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Berbera uu si weyn uga ammaanay hirgelinta iyo dhisidda xaruntan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka degmada, maxaanku dhahdaa, xaruntan diyaarintiisii ay diyaariyeen ee loogu talagalay ciidanka birmadka ee gobolkan. Ciidankan birmadka ah Jamhuuriyadda Somaliland dhowr meelood ayaa loogu talagalay in ciidan birmad la dejiyo. Dhowrkaa meelood waxaa loogu talagalay markaa ciidankani gobolka Saaxil oo dhan noqon maaye, ilaa iyo gobolada xaggan ka xiga ee uu xadka la leeyahay, xagga bariga iyo xagga koonfurta, iyo gobolada maxaanku dhahday uu xadka la leeyahay gobolka Awdal lagu horeeyo ee dhinaca galbeedka ayuu ka howlgelayaa ciidankani.
Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.